الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland Master Shamsudiin Axmed Rooble, safiirka u fadhiya Jabuuti Somaliland Xuseen Axmed Kawaaliye, ergada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID, xisbiga RBD ee dalka Jabuuti eenu walaalaha nahay, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal, runtii maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa shirkan aan uga mahad celinayaa dadka reer Boorame oo runtii yar iyo weynba isxilqaamay oo markii ay buuxsantay hudheeladii iyo gashawsyadii la kiraysan jiray guryahoodii geeyey oo ku casuumay guryahoodii oo ku marti qaaday. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya dadka reer Boorame. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan halkan runtii culays intii ka badan oo nagu talagalay shirkii Kulmiye ayaa nagu dhacay, oo dadkii Hargeysa iyo dalka intiisa kaleba aad ayay u yimaadeen. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa kalgacalka loo qabo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Mudane madaxweyne, aniga oo aan hadalka badinayn, kelmaddii soo dhoweynta ahayd waa iga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.